Wiilka Soomaaliga ah ee Cumar Faatax ayaa looga guulaystay doorasho ka dhacday magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka oo uu rabay inuu ku noqdo maayarka magaaladaasi. Jacob Frey ayaana ku guulaystay maayarka magaalada Minneapolis. Doorashadan ayaa Soomaalida dhexdeeda waxa ay ka abuurtay kala qaybsanaan aada u weyn iyo hadalhayn badan. Dadka qaar ayaa aaminsan in Soomaalidu si qabiilaysan ay u wajaheen doorashadaasi, taasina ay keentay guuldarrada Cumar Faatax, waxaana la aaminsan yahay in saameyn badan ay ku keeni doonto mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Maraykanka oo sanadihii dambe si weyn uga soo dhex muuqanayay siyaasadda dalka Maraykanka. Cumar Faatax oo ahaa wiil Soomaaliyeed ayaa inta badan waxaa ka soo horjeestay qaar ka mid a Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Maraykanka oo codkooda aadiyey dhanka iyo musharaxii la tartamayay ee Jacob Frey oo ku guuleystay doorashada ka dhacday magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Doorashadan oo wax badan laga baran karo ayaa waxa ay dhacday. Doorashadan oo wax badan laga baran karo ayaa markeedii hore waxaa la aaminsanaa in Cumar Faatax ay taageersanaayeen qaar ka mid a musharaxiintii la tartamayay, waxaana ugu dambeyn taasi ay keentay in Jacob Frey uu ku guuleysto doorashada dalka Maraykanka kadib markii codadku inta badan ay aadeen. Doorashada ayaa waxay ka duwan tahay inta badan doorashooyinka dunida ka dhaca, waxaana qofku uu hal mar codeynayaa ilaa saddex mar oo uu u kala qaadayo koowaad, labaad iyo saddexaad, taasi oo ka dhigan in markii la tiriyo doorashada koowaad ee qofka, sidoo kalena la eegi doono labaad iyo saddexaad cidda uu doortay, taasi oo fududeynaysa doorashada, isla mar ahaantaana sababtay in Jacob Frey uu helo codadka ugu badan ee taageerayaashiisa. Taasi ayaana waxay dhalisay hadalhayn kala duwan oo Soomaalida dhexdeeda ah. Haddaba mustaqbalka siyaasadeed ee dalka Maraykanka ay ku leeyihiin Soomaalida, doorashadan saameyn intee la eg ayay ku keeni kartaa?
Jacob Frey cod Soomaali kuma soo bixinin, laakiin dad Soomaaliya ma taageereen? Waa taageereen. Ma u arkayeen inuu isagu mudan yahay? Waa u arkayeen. Waa arrin siyaasada, lagumana eedeyn karo qofka ra'yigiisa, kuma qabsan kartid, kumana dhaleecayn kartid. Laakiin Soomaalidu codkoodii wuxuu aaday Senator Faatax, waana u soo baxeen, waana muujiyeen dadka waxgaradka, dadka siyaasadda u ololeeya, dadka siyaasadda la socda, dadka isha ku haya.
Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay aada ugu sarakacayeen siyaasadda dalka Maraykanka, waxaana xusid mudan in Soomaalidu xilligan ay wajahayso qabyaalad aada u daran oo ay ku takoorayaan qaar ka mida dadka isku sharxaya xilalka sare ee dalka Maraykanka. Tani ayaa waxaa ka horreeyey dhacdo kale oo saameyn leh, taasi oo sababteeda ay keentay in maanta musharax Soomaaliyeed ay kasoo horjeestaan qaar ka mida Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka, waxaana doorashadu ay ahayd mid isha si weyn loogu wada hayay, isla mar ahaantaana rajo badan gelisay Soomaalida badan kadib markii Cumar Fataax uu isku soo taagay qabashada xilka ugu sarreeya magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.